Agaasimayaasha maamulka gobolka, ururada dhakhaatiirta, marti sharafta dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada reer Shangaani oo ay ugu horeeyaan gabdhaha madaalayaasha ah, guddoomiye, kusoo dhawaada degmada Shangaani, kusoo dhawaada xeebta quruxda badan ee degmada Shangaani, gaar ahaan sugunta Liido oo nalooga furay maanta mashruuc aan dhihi karno mashruucii loo baahnaa in laga furo gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Shangaani oo ay caan ku ahayd macmacaanka iyo waxyaabaha ay gabdhuhu aadka u jecel yihiin oo ah jalaatada iyo ice creamka. Waa ku faraxsannaha runtii in barnaamijkan ay nooga furaan hay-adda TIKA, gaar ahaan hawshan ballaaran ee waddanka Turkiga. Waan ognahay waddanka Turkiga mashaariic aada u badan uu ka fuliyaa dalkan, laakiin hadda waxaan aada ugu faraxsannahay in caanihii ariga ee dambarta ahaa naloogu bedelo macmacaan jalaato ice cream ah. Runtii waa wax nala baraayo haddeertaan inaan wax soo saarkeena ka faa'iidaysano. Hadal qiimihiisa iyo waxtarkiisa waxaan u daynaynaa guddoomiyaha gobolka, laakiin annaga waxaan leenahay deegaankan in la qurxiyo oo bilicdii berisamaadkii siduu ahaa iyo si ka wanaagsan loo soo celiyo. Waa ku faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa qof walboo ka shaqeeyey meeshaan quruxda badan in sidaan loo dhiso. Waa mahadsantihiin. Mar kale kusoo dhawaada degmada Shangaani, mar kale kusoo dhawaada.